Bismi illahi walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah. Halkan galabta waxaa fadhiya culimmadii ajilada ahaa ee hay-adda sare ee golayaasha culimmada Soomaaliyeed, oo ah runtii hay-adda ugu sarreysa ee culimmada Soomaaliya, oo ka dhisan tajamucaadka culimmadu ay ku midaysan yihiin ee kala duwan, oo ilaa shan tajamuc gaaraya, hadday yihiin culimmada saxawaadka islaamiga iyo culimmada duruqda suufiyada ee sharafta badan dhammaantoodba. Waxaa kaloo fadhiya Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, agaasimaha guud oo matalaya wasaaraddii, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo dhammaan wasaaraddii matalaya. Waxaa galabta halkan laga soo jeedin doonaa, insha Allah, kelimaad ku saabsan mashruuc aada u muhiim ah oo istaraatiiji ah oo masiiri ah oo culummada Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya guud ahaan wax weyn uga fadhiya. Mashruucaasoo ah culummada Soomaaliyeed oo ku heshiiyey doodo dheer iyo shirar badan iyo baxthi iyo cilmi baaris dheer iyo qiimeyn xaaladda dalka la qiimeeyey dhinac kastaba iyo dacwada islaamka iyo istaraatiijiyaadka golayaasha kala duwan madaxdoodu markay fadhiisteen, iyadoo wasaaradduna aysan ka fogeyn oo ay mar walba ay la sheergaraynaysay ama ay la qaybsanaysay doodaha, abaabuleysana fadhiyada inta badan ay fududaynaysa iyadoo wasaaraddu. Waxaa leesla gartay in la dhiso, in la mideeyo dhammaan culummada, hay-adaha culummada kala duwan ee Soomaaliya ee tawajuhaadka kala duwan ah, laguna midoobo golo guud oo lagu wada dhan yahay oo lagu wada jiro, oo insha Allahu yeelan doono insha Allahu miithaaq la saxiixi doono maraan dheerayn, oo hadda ku jira farsamo oo xogeyntu ay gacanta ku hayso, oo ka hadlaya dhammaan qodobada la rabo in dacwada islaamka ee Soomaaliya saldhig looga dhigo, laguna soo aada loogu soo yareeyo ama lasoo xadido khilaafaadka iyo kala aragti duwanaanta diiniga ah ka jirta dalka. Sida ogteen, khilaafaadku laba cunsur ayay leeyihiin: qayb u noqonaysa fahamka labada qofood, waxa ay fahamsan yihiin masaladaas. Marka masale cilmi ay noqonaysaa, culays badan male, waana sunna rabbaaniya weligeed culummadu, saxaabada nabiga laga soo bilaabo sal Allahu alayh wasalam ilaa yowmina haada, masaa'il diiniya ayaa ijtihaadku ku kala duwanaa, oo culummada qaar, saxaabada qaara waxay u arkayaan masalada dhinac, saxaabi baa u arkaya, sida Cabdullahi bni Cabaas oo kale oo si uu fahmaayo aayad, Cabdullahi bni Cumar bn Khadaab radi Allahu canhuna uu si kale uu fahmaayo. Waana laba saxaabiyo jaliil oo labaduba nabiga wax ku baranaya sal Allahu alayh wasalam. Wax dhibaataa ma lahayn, waa laysla dukanaaye, waa laysjeclaa, waa laysla jihaadayay, diinta la wada baranaaye, maxaba dhammaystiranaa ka dhexaysay. Qaybta labaadna waa taas. Marka qaybtaas diintu waa ogoshahayo, waaba naxariista raxmadda ummaddaaba ku jirtaba ijtihaadaadku inay kala duwanaadaan. Waxaa ku jira maaragtay in ummaddii loo waasic noqdo oo diintu ay waasicnimadeeda ka turjumaysaa, taas culays ma leh. Dhinaca kaleeto, culimmaduna iskuma ciriiri jirin weligood. Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed Ibnu Xambal oo ahay shiikhi ardaygiisa, oo Imaam Shaafici baa shiikhi ah, Imaam Axmedna wuxuu ahay ardaygiisa, ayaa tusaale loo soo qaataa. Waxay kala joogeen Baqdaad iyo Qaahira ama Masar iyo Ciraaq. Marka markay isa soo ziyaartaan oo Imaam Shaafici uu soo ziyaarto Imaam Axmed oo Ciraaq uu tago, waxaa la yidhi markuu salaada la hormariyo, ardaygiisa oo hormariyo, salaada fajirka ma qunuudi jirin Imaam Shaafici, maca annahu uu qabo isagu in la qunuudo, oo masaladaas agtiisa ay ka go'anta, geed ka go'an ay tahay, oo qunuudka sunnada uu qabo in an yakuuna fi rakca alakhiira min salaati alfajri, aakhirkeeda in lagu qunuudo ragcadaas bacda alictidaal. Marka halka uu Imaam Axmedna marka uu tago Qaahira oo shiiqiisa soo ziyaarto, shiiqu uu hormariyo, salaad dushinaayo, oo salaada uu qunuudi jira isaguna, maxaa yeelay madhabka markaas meesha la joogo ayuu ilaalinayo. Saasay isu jeclaayeen iyagoo masaa'isha fahamkeeda ku kala duwan, isma nacbayn, isma colaadinayn, iskuma ceebaynayn, masaajidda kuma kala dukanayn, saasay ahaayeen raxmatullaahi calayhim. Qaybtaas marka qaybta wanaagsan oo islaamka, Jaamacatul Azhar oo kale afarta madhabaa lagu dhigaa. Afarta madhab haddaad tagto, waxaa lagu leeyahay ma Shaaficiya baranaysaa, ma Xambaliya baranaysaa, ma Xanafiya baranaysaa, Maalikiya baranaysaa. Waa dabiici, Azhara ku baraysa. Markaasay mashaa'ikhtul Azharna afarta madhab ayay soo wada barteen. Markaasa haddii loo baahdo masalada in madhab Shaafici looga jawaabo, a'imadii Shaaficiyada ayaa ka jawaabaya. Haddii waa la baxsanaya, hadhowna culummada qaanuunka iyo culummada shareecada iyo muftiga guud afartooda waa u laabanaya. Markaas hadba dowladda masalada ay u aragto inay markaas duruufta dalku ay keenaysay rajaxayaan, fatwadu rajaxaysa. Waa iska arrin maqbuul ah waaye cinda almuslimiin. Dhinaca uu marka madmuumka uu ka yahay oo diinta Ilaahay qur-aanka uu naga xarimay, culummada laga xarimay, waa dhinaca inay isku xadgudbaan khilaafka dhexdiisa iyagoo soo maraya, inay iscolaadiyaan. Ilaahay qur-aanka wax badan uu ka digay.
Hal aayadan ka soo qaadanayna. Alla wuxuu leeyahay culammada reer Bani Israiil isagoo ka hadlaya: wama ikhtalafuu ila min bacdi maa jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Fiir aayaddaas, yacni isma khilaafin culammada reer Bani Israa'iil ilaa markii cilmigu u yimid kabacdi maahine, bagyan baynahum, yacni dulmi iyo xadgudub dhexdooda ahaaday bay isku khilaafeen. Marka khilaafkoodii colka ka dhashay iyo collaytan ka dhashay, Ilaahay wuxuu u celiyey inay dulmi dhexdooda uu yahay, aysan diin shaqa ku lahayn, inaysan diin ahayn. Wuxuu yidhi bagyan baynahum. Baqyigu diin maaha, baqyigu waa dulmi. Ayagii baa isdulminaya, iyagii baa rabaa inay maryaha kala furtaan, iyagii baa rabaa inay sijaayadaha maarata kala jiitaan, iyagii baa rabaa inay dadka dhexdiisa ku dagaalamaan. Bagyan baynahum uu yidhi. Marka taasna culummadu ayagoo isha ku haaya, arkayna inay jiraan dhinac kastaba dad daraf jooga oo dhinaca kaleeto aad u colaadinayo oo magaco u bixinayo oo maanta oo dhan ku mashquulsan ayaga maarata inay zallaadkooda ay bannaanka soo dhigaan, taasna ay ka dhalanayso ummadoo sii kala fogaato. Iyo cadowga dalkan wuxuu leeyahay taxadiyaad badan buu maraya, cadow badan buu leeyahay, dowlado ayaa dhulkiisa hunguriyeynaya, maaragtay niman khawaarij ah oo cadow ah ayaa ku jira oo dadka dhiigooda banaysto, dadka laynaya, qabaa'il baa mararka qaarkood jahli ku diraraya, amni darre guudaa iska jirta, dowladda waa daciif. Intaas oo dhan oo marka yani dowladda waa daciif marka leenahay, awoodaheeda waxba ka dhimaan laga wadaa. Dowladda hadda waa xoogay leedahay, alxamdulillah, waa soo koraysaa, laakiin heerkaan rabnay in dowladaha caalamka ay joogaan weli ma gaarin oo way ka hooseysaa. Intaasoo dhan marka laabudda in laga gudbo waayo. Waxaa looga gudbi karaa midnimada ummadda oo dhan guud ahaan, gaar ahaan culummadu inay, maadaama indhihii ummadda ay tahay, inay midaysan tahay ayagoo dowladooda ku duuban. Marka dowladdiina la wada xoojiyo, la garab istaago, ummadda la mideeyo, dhammaan ummadda meel loo wada jeediyo. Marka taas iyadoo laga duulayo, culummadu sidaasay wax badan oo maaragtay culummada wax badan kuma kala duwan, laakiin waxyaabihii dhexdooda ahaa inay isaga yimaadiin oo ay intay isku raacsan yihiin 95% waa la isku raacsan yahay. Arkaanul Islaam la iskuma khilaafsana, arkaanul iimaan la iskuma khilaafsana, yacni maaragtay diinta asaasiyaadkeeda la iskuma khilaafsana. Masaa'il yaroo farciya oo ijtihaad ka furan yahay waaye wax la isku haysto oo qof is u fahamsan yahay. Marka inaan la isku gaalaysiin, inaan la isku ibtidaacin, inaan la isku yani tafsiiqin oo faasiq waa hebel waa faasiq la dhihin, inaan la isku ceebayn, inaan dadka lagu kala geyn, dood cilmi ay ka furaato, dhinaca akhlaaqiyaadka iyo isku xadgudubkana meesha laga saaro, sida aayaddu ay sheegtay, la midaysnaado oo axibo mutaxaabiin oo isjecel culummada laga dhigo dhammaantood, iyagoo madaaristooda kala duwan khusuusiyaadkooda qololba la ilaalinayo. Kii dariiqaa waxyaabihii khusuusiyaadka dariiqada u ah shareecada Islaamka iyadoo waafaqsan inuu isaguna ilaashado, madraso kastana dhexdeeda tasxiix ay ka samayso waxay iska sixi karto dadka caamada mararka qaarkood iyo ardada wax badan in laga saxay u baahan yihiin dhinac kastaba. Taas culummada ayaa laga rabaa madraso kasta dhexdeeda. Laakiin guud ahaan annagu waxaan ka midaysannahay inaan masaa'isha aan isku raacsanahna ka tacaawuno, masaa'isha xoogo khilaafka uu ka jirana si degan oo akhlaaq ku dhisan oo dhaqanka culimmada lagu aqaan jiray ah, salaf saalix uu ku dhaqmi jiray, saxaabada ku dhaqmi jireen, taabiciintu ku dhaqmi jireen, inaan dood cilmiyeysan ka furno oon la isku xadgudbayn. Intaasaa ay mawduucan ku saabsanaa.
Maanta wuxuu u egyahay shirkaanu inuu bilow yahay oo ice breakingkii uu yahay. Marka waxaan samayn doonaa, insha Allah, khubaradan inaan mar dambe u yeedhno iyagoo inta ka badan, shir ay ka soo baxaan marka talooyin rasmi ah oo qoran aan mar dambe isugu nimaadno. Haddana kuwii wixii aad tirahdeen aan wada tixgelino. Profesorada iyo odayaasha ka soo qayb galay, Professor Xuseen hadallo cadcad oo waaweyn buu yidhi. Maalin hore shir halkaasuu noogu yimi, madaxweynuhu jooga, wuxuu yidhi Al-Shabaab ha lala heshiiyo. Marka waa talooyin aada u qumanoo waa fiican tahay qofku aragtidiisa in uu si la yaqaano oo xildhibaan buu ahaan jiray oo waxyaabaha meelahaasa inta badan laga keenkeena inuu u dhiibto. Talooyinkaas marka la isu keeno oo sidooda loo sheego, loo dhiibto, oo aan ama wasiir baa jooga ama madaxweynea jooga aan tala aad odhan lahayd looga gaban, waxaa xalkaa soo degdegaya runta marka loo hadlo. Marka waa ku mahadsan yihiin profesorada iyo geologistayaasha iyo Maama Asli iyo dhammaan inta halka kasoo qayb gashay. Labada arrimood oo ugu muhiimsan oo hadda aan arrinta biyaheenna oo runtii khataraha ay kasoo waajahan yihiin, 59% waxay noo ka yimaadaan wadamada dariska, Etoobiya ugu badan tahay. Innaga downstream baan nahay, iyaga way naga sarreeyaan. Arrintaasu khataraheeday leedahay oo dee adduunka wadamo badan waxaan ognahay biyo la isku haysto. Conventionada aan isleenahay arrintaa way idinka saacidi doonaan oo aan hore aynaan ugu jirin, waxaan rabnaa inaan ku biiro dhowaan haddii Alla idmo, oo waa arrintaas waa naga go-an tahay.
Waxyaabaha kale ee caqabadaha jira oo ay ugu horeyso, sidii la sheegay, magaalada Muqdisho oo magaalada hadda aan ku noolahay ee dowladda Soomaaliyeed degan tahay, magaalo madaxdii wadanka, magaalada ugu shacabka badan, haddana biyo ama aan lahayn ama laga warwarsan yahay inay biliyaan ku dhacdo dhowaan. Waxaan u baahannahay inaan wax ka qabanno, talooyin inta ka ballaadhan oo aan iib geyno baan u baahannahay, oo sidii biyo waara, ama ha noqoto biyaha fog oo deep ground waterka oo meel fog lagu gaaro, ama ha noqoto haddii xal kale cidi hayso in magaaladan waa muhiim in biyo loo helo la isku halayn karo ku filan, markay ugu yaraato boqolaal sano ama kumanaan sano la qiyaasi kara inay joogayaan. 20 sano, 30 sano dowladnimada ama jiritaanka dadka qof wax weyn bay ku tahay, laakiin waxba kuma aha, waa zero. Marka arrintaas inaan ka wada shaqaynaan rabnaa. Talooyinkiinana wasaaraddana nagu soo gudbisaan. Kulamo sidan oo kale ana waxaan ballan qaadaynaa inaan dib isugu nimaadno iyadoo khubaradu inta ka badan tahay. Haddii xitaa la ogyahay khubaro kaloo meelo jirta, naloo tilmaamo oo aan u yeedhna iyagana. Waa mahadsantihiin. Waxaan samayn doonaa wada shaqayn joogto ah. Waxyaabaha naga dhindhiman annagana oo shuruucda ay ka mid tahay sharciga biyaha iyo arrimahaasoo yaalla baarlamaanada iyo wixii xeerar oo kale loo baahan yahay waa ka shaqayn doonaa. Laakiin waxaan u baahannahay innaga lafteennu dowladnimadeenni waa isbedeshay, nidaam federalism la yihahdaa la qaatayo. Waagii hore wax kastaaba ay koobnaayeen oo ama wakaaladda maamuli jirtay ama kanaa maamuli jirtay, ma jiraan wixiio qaab kale uunoo la isyidhi waa xal baa lagu heshiiyeyo, federalism baa la aaday. Taladu hadda wasaaradda keligeed iyo kama go'do iyo qolada Xamar joogtee, waa la isku haysaystaayo inta badan buuqbuuqeeda waa maqashaan. Caqabadahaasuna waan haystaan oo ma garanaysaa wixii aad rabtay adoo wax fiican wada inaad ka fuliso magaalo heble kale, in dood kale iyo heshiis siyaasadeed in lagula galo iyo war wax anaaba ceelal baanba idin wadaa, biyaan idin wadaa, waxbaan idin hagaajinayaa, may horta hala wada hadlo. Caqabadahaasuna waa jiraan, iyaga laftooda si un baa looga gudbi doonaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin, waa soo dhaweynaynaa.
Guddiga culimada ee kulankan qiimaha badan leh soo agaasimay oo isku soo dubariday, weliba islamarkaana ahaa guddigii taabageliyey shirweynihii culimada Soomaaliyeed ee fatwadii qiimaha badneed kasoo baxday, kadibna juhdigii iyo dadaalkii aan ka istaagin ee u istaagay haddana tawajuhaadka iyo aragtiyaha kala duwan ama madaarista kala duwan ee culimada inay isu keenaan si isku doondoonka dalkeena iyo dib u dhiskiisii ay uga bilaabaan kala duwanaanshaha iyo aragtida culimada Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waa dad muslimiina, jecelna diinta Islaamka iyo dadka hormuudka oo xambaarsan culimada ah, hadalkoodana aada u qaato ka dambeeya. Culimadoodoo midowda waxay mirodhal iyo u tahay shacabkoo midooba. Inta culimo la dhagaysto, madax lama dhagaysto markii shacabka Soomaaliyeed ay timaado. Marka inay culimadu mabaadi ay ku midaysan yihiin, ummaduna ay ku hogaaminayaan ay yeeshaan, waa guul aada iyo aada u weyn. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta marka waa wasaaraddii culimada oo diintii u shaqaynteedii iyo ka tarjumaysa, dadka shaqaalaha diimeed ah oo culimadu uga horeeyaanna saldhig iyo asaas u ah. Intii juhuud ee culimadan iyo guddigan ay wadeenna wasaaraddu way daba taagnayd u fududeynta kulamadooda iyo goobaha ay ku kulmayaan iyo talabixinta way la garab taagnayd, haddana way la garab taagnaan doontaa ilaa uu ka miro dhalo mashruucan weyn oon isleeyahay hadduu hirgalo wax badanoo waaweyn oo kaleeto oo caqabado ku ah wadankan inay hirgalaan uu suuro gelin doono biidn illah. Wathiiqadan ama mithaaqan la filayo, marka hore waxaan ku talin lahaa luqadda Carabiga yuu hadda ku bilowday, Soomaaligana in loo bedelo oo af Soomaali af Carabi labadaba laga dhigo. Sida agaasinkiisa iyo iskudubaridkiisa u socdana waa si bogaadin iyo ammaan mudan oo wasaaradduna ay aada iyo aada u bogaadinayso, ay ugu faraxsan tahay, rajaynaynana insha Allahu tacaala miro dhalkiisii in mar dhow la arko. Wuxuu marka faa'iido u yahay dalabatul cilmiga ee kala qobqoban iyo bulshada culimadu kala taabacsan yihiin In ummaddu la isku furmo oo qofba qofka kale aqoonta iyo cilmiga uu dheeryahay uu ka faa'iidaysto, biqadi nadar, isagoo oo aan fiirinaynin masaa-isha iyo furuucda la isku hayo aan fiirinaynin. Marka wuxuu kaloo gundhig u noqon doonaa dhismaha golihii sare oo isagana la rabo fataawida waddankeena kasoo baxaysa in lagu xadido, oo mashrabka iyo meesha dadku diintu ay ka qaadanayaan, siiba masaa-isha culculus ee ahlucilmiga iyo aqoonta durugsan u baahan, dadka ahlucilmiga ahee Soomaaliyeed ee waraca iyo xalaal miirashada iyo aqoonta diimeed lagu yaqaano looga daba fadhiisto, la doonayo inuu gundhig u noqon doono. Xeerkiisiina baarlamaanku hor yaallaa, waxaana rajaynaynaa mar dhow inuu gabagaboobo, oo wasaaraddu intaa ay daba taagneed, golihii wasiirada uu soo maray, haddana golihii shacabka ama baarlamaanka ayuu la yaalaa. Waxaana rajaynaynaa inuu si fudud ooga soo gudbo ayagana. Khulaasada iyo gabagabada warkayga, culimadu sida nabigaba uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam waa warathatu lambiyaa. Ambiyaduna waxay astaan iyo calaamad u ahaayeen midnimo, dad risaalo xambaarsan, naftooda intay ka fakeraan ay ka badnayd inta badbaadinta naf kaleeto ay ka fakeraan. Xilkiibaa marka culimada saaran, aakhirana la weydiin doonaa. Sidaasi lamid a marka wadankeena xaaladda maanta uu ku sugan yahay, inay culimmadu weligoodna hormuud u ahaayeen, haddana u noqdaan baan rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka haddaan nahay wasaaraddii awqaafta arrimaha diinta, waan bogaadinaynaa, waan idinku garab taagannahay, inuu miro dhalan waan rajaynaynaa. Wixii dowladda iyo wasaaraddu idinkaga xiran waa wasaaraddiina, intii idinla garab taagneed in ka badan bay idinla garab istaagi doontaa. Miithaaqan waxaan rajaynaynaa meel fagaaro ah oo xaflad Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay, culimada oo dhan ay wada joogaan. Intan waa guddigii tawajuhaadkaas oo dhan ay matalayeen, kasoo shaqaynayay farsamo ahaan, shirkii weynaana ka shaqeeyay inuu guul ku dhammaadana sabab u ah Alle ka sokow. Rajaynaynana kanna inay ka miro dhaliyaan, welibana gogoldhig u noqdo dhismaha golaha sare, ayadoo la midaysan yahay oo itijaahu meel u wada socdo, isku ahdaaf la yahay, mabaadi waaweyn oo culusna laga midaysan yahay, oo dalkan iyo dadkan iyo diintan u dan ah, yaan rajaynaynaa inaan ku gaarno. Waa soo jeedin aada u qurux badan, mubaadaro aada u fiican weeye. Ilaahayna ajri xasanaad ha idinka siiyo, ummadduna way idinka sugaysaa, wax wanaagsan oo badan baa la idinka rajaynayaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan bogaadinaynaa, waan bogaadinaynaa, waana idinku garab taagana haddaan wasaaraddii nahay. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr.